Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa CBA TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Bulshada oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaaban aynu kusoo qaadano hadba mawduuc la xiriira nolosha bulshadeena. Toddobaad kasta barnaamijka sidii caadada ahayd waxaan idinku keenaa qof aynu kusoo marti qaadno. Toddobaadba toddobaadka ka dambeeya barnaamijku waa uu ka xiiso iyo xamaasadba badan yahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah oo aynu waqtigeeda qaaliga ah uga mahad celineynaa Najmo Cali Xuseen oo kamid a gabdhaha daayarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Najmo waxay leedahay hibo inta badan aysan lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo ah inay awood u leedahay qaadida anaashida lagu yaqaanay luuqada Carabida, balse iyadu ummadeeda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee ay ku dhex nooshahay ugu qaada afka Soomaaliga. Ugu horeyntii martida ayaan soo dhaweyn doonaa, intaas kadibna waxaynu weydiin doonaa su-aalo la xiriira hawshan iyo halkii ay kasoo bilowday. Waa hagaag Najmo, ugu horeyntii kusoo dhawow CBA TV, waa ku mahad celineynaa.
Waa mahadsantahay Abaa Ciid oo ku dhawaa barnaamijka. Waa ku faraxsanahay inaa maanta telefishinkeena kasoo muuqdo. Adigii daawadayaasha waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Anaguna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah iyo fursadan aad nooga faa'iideysay. Barnaamijka Diiradda Bulshadu, sida aad ka arkeyso, waa barnaamij alaaba lagu soo casuumo shakhsiyaadka bulshada kaalinta kaga jira, noocay doontaba ha ahaatee, khaasatan arrimaha bulshada. Waxaad kamid tahay, sidaan sheegay, gabdhaha daayarta ah ee ku nool Muqdisho. Bal inta inaan u gudagelin hawsha aad qabato iyo xilliga aad bilowday, bulshada Soomaaliyeed waa tuma Najmo Cali Xuseen?
Magacayga saddexaan saaro u sheegtay waa Najmo Cali Xuseen. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed, welina ku noolahay. Sideed aa sheegtay, dadkana waad ogyihiin, waxa ay munshidad afka Soomaaliga wax ku qaado anaashiida.
Waa karta Najmo, marka la eego munashidada ama nashiida qaadista, dabcan way ka bedelan tahay guud ahaan howlaha kale caadiga ee la qabto. Qofku markuu luuqad uusan isagu ku hadlin ama dadkiisu aysan ku hadlin bedelayana waa wax aada u adag. Goorma ayay kugu dhalatay fikradani?
Wallaahi anoo yar, waagii dugsiga dhigan jirnay, dugsileeda ahayn, aa isku arkay. Waagaas anaashiid may jirin, laakiin sida hadda social media u horumarsan yahay oo aan wax walba u baahan tahay aa helaysid ma jirin. Idaacadaha le badanaa laga dhegeysan jiray. Marka aniga dugsigeena waxaa jiray macalinka wuxuu khamiis walba noo sameyn jiray. Waxaa jira sheekh oo qur-aan aqrinaayo oo cunug yarna ka daba aqrinaayo. Marka aniga tajwiidkan lagu bari jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah macalinka wuxuu arkay anoo sheekh qur-aan u aqrinayo, wuu ii wacay, aqri. Sidii u aqriyay. Marka sidaas anoo qur-aanka u aqrinayo, kabacdi marka dambe iskuul markii la igeeyey, nashiidooyin arday qaadayaan markaa arkay, waxaan maxaa waaye? Nashiidooyin waaye. Saasaa idaacadaha mararka ka dhageysto, saasaa ku qaadi jiray. Laakiin waxaa jiro wax oo iska keen iyo wax oo dadka u dhashaan. Ani aslan fanka aabayaa ka keenay, wax oo u dhalasho waaye. Anoo ku dhex jira is arkay, anoo erey sameynayo, anoo laxan sameynayo, anoo heesa caadi u qaadayo, anoo anaashiida qaadayo.
Waa gartay. Arrintan markii ay kugu dhalatay, yuu ahaa qofkii ugu horreeyaad la wadaagtay?
Wallaahi horta anaashiida si rasmi ah 2010-kii aa bilaabay. Waxaa joogay magaalada Boosaaso. Marka taabuurkaa la isku qori jiray, taabuurka yacni ardayda fasalada waxbaa la isku qoraa, anashiida marka isku qori jiray. Marka markii ugu horeysa la wadaaga ardaydaas iyo macalimiinta ahayd madarasatu Imaam Nawawi, aad u salaamaya ardayda waqtigaas dhigi jirnay iyo maamulkeedaba. Marka ka qaado, marka stage ka qaado camal, markii ugu horeysay dadkan ay yaabaan oo ana la idhaho waa cod qurux badan tahay, maalin kasta nashiidada adaa ku qoran, markaasay ahayd.
Waan gartay. Bulshadeena Soomaalida ah inta badan dee luuqadda Carabiga dadku ma fahamsano, xitaa ereyada laxankooda xataa laga soo minguuriyo ma fahmaan. Xilligii kuugu horeysay aada usoo banbaxday bulshada dibad jooga ah inaad usoo bandhigtay hibadaada goormay ahayd?
17-kii dhamaadkeeda.
Waa gartay. Halkee ayaad ka qaaday?
Muqdisho. Waxaa ka qaaday markii ugu horeysay masrax. Badanaa meelaha xafladaha iyo waxyaabaha ka jiraan iska qori jiray, saa bulshada hibadeeda Soo bandhigo. Markii ugu horreysay aa banaanka soo istaaga wax qaadanay, waxaa la soo istaagay nashiido laxankeeda ani aan leeyahay, Af Soomaali ah, dadka Soomaalidan hadda badana caan dhexdooda ka noqoto oo aad u garanayaan.
Okay, ka waran haddii nashiidadaas bulshada aynu la wadaagno?
Xijaabkaa la dhahaa, waxaa ii sameeyey abwaan walaalkeyga Zaki Habeysane, halkaan ka salaamaya aad ii daawanayo. Laxankeeda anaa saaray markii ugu horeysay waayaba ana laxankeeda aa saaray, wuxuu igu horeeyay aa saaro dadkana aa la wadaagay ahayd. Sidaan u dhiciyay: Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, hemal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifeebadiida halaag isaga u baaqay, isaga holmanta doontay, hilinka naartana bal raacay.
Waa gartay. Markii ay nashiidadaasi dhex timid bulshada Soomaaliyeed, falcelintii ugu badneyd ee aada la kulantay maxay ahayd?
Wallaahi cajiib ay noqotay. Heer waxaa markii ugu horeysay markaas yani studio lama geenin, video lagama sameynin, waa qaadalay. Dadka cajiib ay la noqotay. Heer waxay gaartay inaa xafladaha ebel anaa raadi jira meel xaflad ka jirto saa dadka hal abuurkeyga u bandhigo. Waxay noqotay inaa ani la isoo waco la dhaho nashiidadaas, liano yani Af Soomaali wax ka hadlaayo. Nashiidadaas aslan waxay ka hadlay xijaabka iyo gabdhaha Soomaaliyeed siday u qaataan iyo sida marka caalamka kale la joogo anaga ugu qurux badanna marka xijaabka xirano gabdhaha Soomaaliyeed ay qaas u tahay. Marka yani cajiib ay la noqotay dadka bulshada dhexdeeda, ilaa markii dambe la duubo, shirkad soo dalbato oo bulshada lala wadaagay.
Markaynu eegno arrimaha sameynta anaashiida, ilaa iyo imise nashiido aad adi ahaan, marka laga tago kuwa abwaaniinta kuu sameeyeen, aada sameysay? Hase ahaatee sameynta iyo laxameynta midka adiga Ilaahay kuu fududeeyay ama kuu fudud?
Wallaahi horta labadoodaba ani iguma adko. Marka Af Soomaali mid caadi camal, tusaale camal hadda xijaabka oo kale, yani wax la soo tarjumo ma ahan, mid caadi ah waaye. Taas camal markay tahay fudeeda mar walba ii tahay, laakiin markii af Carabi Soomaali loo bedelayo, tusaale camal Carabiga Soomaali u bedeshay, wuxuu noqon karaa Af Soomaali caadi ah. Waxaa laga rabaa marka bulshada inaa erayo miisaan leh aa uga dhigto oo isla tarjumadii ah aa waxba ka bedelin. Marka markaasay adag tahay.
Waa gartay. Nashiidooyinka Carabiga markii hore ahaa ee dadkeenu aysan fahamsaneyn eed af Soomaaliga u bedeshay, maxaa qayb ka ah?
Ha, aad ay u badan yihiin. Mid waxaa kuwa kulli horta yani kuwa af Soomaaliya uga dhigay dhan kulli aad oo la dhaceen. Mid horta waxaa ugu saameyn badan mid qalin jebin ah oo mardhow hadda soo baxday, almost hal bil camal ee hawada ku jirtaa. Taasee yani la cajabin iyagoo midba midii ka sii dambeyso dadka ee la yaaban yihiin, tanaa ka sii dartay. Waxaa ka mid ah erayadeeda: Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee beheyunba manta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiin damiisa qalbigii shidan, ha ka daalinuu dabaal degdabshidoo durbaanutun, ha kadsoomin ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban, antumuu khayra alumam. Ereyadu way badan yihiin. Ardayga marka kow waxay ka hadlaysaa yani inuu farxad dareemayo. Ardayga markuu arday yahayna oo intaasoo sane fasal u fadhiyay, inuu ha qof wuxuu ku haminaya waxay tahay maalinkaas, yani maalinkaas waxay ka hadlaysaa ani inaa farxad dareemayo. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa inaa wax badan soo dadaalay, u rafaaday waxbarashada. Qaybta saddexaad waxay mahadnaq u tahay waalidiinta. Tusaale kale qaybtaas waxay leedahay: Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beray anigoo aanan jirin, Iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan. Aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waligayba man helin. Si kastoon idin amaana ma xuquuqdiinan gudan. Qaybta kale oo page 4 waxay dhehe, yani gabagabo waxay gubaabinay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay leedahay: ubixii dalkeena hooyo iga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Rajadii dalkayga hooyo ka dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan.
Maasha Allah, waan rajeynayaa daawadayaal badan oo barnaamijkan daawan doono hore aanu arkin inay hadda arki doonaan inay Najmo tahay qofkii iska leh ereyadan aadka u qiimaha badan, weliba loogu talagalay maalmahan qaaliga ah. Weli Najmo waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka Diiradda Bulshada iyo CBA TV. Marka aynu kusii socono dhanka anaashiida, waxaa jira xaalado kala duwan oo abwaanku wax ka sameeyo ama qofka codka sameeya oo wax qaadaa uu isagu doorto in xaaladda caynkaasa wax looga sameeyo. Weli ma jirtaa xaalad adiga ku taabatay kadib aad ama adigu wax ka sameysay ama aad abwaan ka dalbatay inaad wax ka sameyso?
Maya, laakiin tan hadda oo aa soo dhaafeyna taasa yani waxay noqonay midii ugu saameynta badneed, sababtoo ah waxay kusoo aaday maalinkii qalinjabinteeda, maalin hooyo Allah u naxariista iga xanuunsaneed, aysan awoodin inay xafladda igala qayb qaadato. Kabacdi videoga yani waa soo dhigi waayey laano mashquul, iyada zaaid ugu mashquulin xanuunkeeda. Markay geeriyootay aa dib loosoo dhigay. Taas saameyn ay yeelatay dadkii ogaa hooyo xanuunkeeda iyo markaa labada waalid qaybta aa dhahay, taas aad ay saameyn u yeelatay.
Ilaahay baan uga baryaynaa qof kasta oo muslin oo geeriyooday inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Waana kula dareemeynaa dareenkan qof kasta oo waalidkiisa ka maqan yahay ama uu ka geeriyooday dunida ka cileeyeyna, waa xanuunka uu dareemayo xilligan midka aad adiga dareemeyso. Waxaanan alla weydiineynaa qalbigaaga inuu kuu qaboojiyo. Najma, waxaa tahay gabadh aada u daayar. Inta badan waxaa lagu arkaa goobaha farxaduhu ay ka jiraan sida aroosyada, weliba adigoo xijaaban haddana gubaabinaya dadkii guurka samaystay. Bal ka waran xafladahaas markaad ka qeybgelayso, dareemadaada iyo waxyaalahaad kusoo bandhigto?
Horta aroosyadaas Soomaalida badanaa hal aroos ee dhigtaan, aroos inaa music ziyaado la tunto, la isqaabiyo. Laakiin aniga aroosyada aado iyo aroosyada anaashiida u qaado way laba kala yihiin, way ka duwan yihiin. Badanaa aan aroosyada waxaa u sameeyaa aroosyada islaamiga ee dadka aanan jecleen inay muusiga xafladooda ka daartaan, kuwaasaa u sameeyaa. Yani aad iyo aad ayaan ugu farxeen ma jirin. Badanaa waxay shidan jireen anaashiid carabi oo islaami ah ee hoolka ka shidan jireen. Marka hadda markii oo la gaaro waqtiga xafladahooda camal, way soo wacdaan, waa kala qayb qaataa anigoo wiilkii gabadha ku amaanayo, gabadha hooyadeed iyo aabaheed ku amaanayo.
Bal ka waran haddii aad noo soo qabato mid kamid a nashidooyinka ammaanta xiliyada farxadda ama arooska aad ugu tala gashay?
Way badan yihiin, laakiin midaan laba aad u saameyn badanaa jirto, dadka jecleen labadoodaba laxankooda anaa wada leh, laakiin ereyada abwaana ay sameeyeen. Mid waxay leedahay: guushiyo arooska galbiskoodan caawa waa laba gayaano guulehen mideeye, waa geesi wiiliyo waa gaari dumaro, gibla loo ciyaare, gibla loo ciyaare, Maxamed iyo gacaladii Galabtaba midoobe Ibtisaam geesigeedii golaa laysku siiye. Allow gaban iyo ciyaal, allow gabdha iyo caruur, allow ay gardaadiyaan Maxamed iyo gacaladii Ibtisaam.
Waan gartay. Bulshadeena Soomaaliyeed dhexdeeda markaynu eegno, waxaa ka jira qadiyado badan dhexdooda, kuwaasoo inta badan abwaaniintu ay xaalado wax ka sameeyaan. Intii aad magaalada Muqdisho, maadaama dhalinta wax ku dhalatay, ku wax baratay, aad ku jirtay, xaalado badanna goobjoog aad u ahayd, ma jira wax wadanka ku saabsan oo aad samaysay?
Wallaahi taas insha Allah waa mid way soo socdaan, coming soon waaye. Badankood anaashideedana ammaanay u badan yihiin, ilaa in yar ma ahane oo fara ku tiris ah. Insha Allah kuwaasna hadda ku dadaalooya, kuwa dhalinyarada, bulshada iyo wadanka kuwa ka hadlayo insha Allah.
Ma jiraan kuwa khaas u ah hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa khaas u noqonaya xijaabka oo markaa dhahayo: hufnaanta wanaaga fiican hubqaasama loo hiloobo, dhigeena aan kaga horeyno, hadeerta xijaabku weeye, hadeerta xijaabku weeye, hablaha geygeena jooga inan ishagaajiyano, hagoogtaano dhammaan jirkooda halaaka jira, jirkooda halaaka jira, ka dhowraan howldhibiyo wixii hadiime ku dhaca, wixii hadiime ku dhaca. Hooyooyinkana mid hooyo oo qaadi way jirta, laakiin mid hees hore oo yani aa dib usoo cusbooneysiiyey oo no music aa ka dhigay ahayd. Waxaa la: hooyoy jirkaagii waxaanahay laga jaray, jeex ka midano hooyo waan ku jecelahay, jiritaanka dunidiyo hooyo joogitaanka aadmiga, jirid laga abuuro aan jabaynin daatee, jaahaga hooyoy hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin. Rabbi naarta jahanama kaa xoree, jaxiimo jiifso, fardowso jannadii ku noolow. Hooyoy jawaab qura hooyo aanu juuqba garanayn, adigay jeclaystee hooyo ijiqsiiyey naaske, aadmijo horadiisiyo hooyo waxaa tahay jirkiisii hooyo, jeer qora la'aanta lama joogi karay. Intaas midaas oo aa dib usoo cusbooneysiiyey ahayd waagaasna, yani waxaas igu sababay hooyo xanuunkeeda
Waan gartay. Markaynu ka nimaadno dhankan anaashiidaada, ma jirtaa Najmo hibo kalo gaar oo ay leedahay?
Ha, ani nursing ahay. Taasna waxay ii noqonaya yani inaa yani horta mida koowaad adoo wax bartay inaa bulshadan wax usoo gudbin kartidaa wanaagsan. Qof wax bartay, aqoon-yahan markaa tahay oo bulshadaada wax ku dhex baratay, haddana bulshadaada u hadlaysid, ani midaas ay farxad gelis mar walbo.
Bulshadeena Soomaaliyeed inta badan way caqabado badan yihiin. Dadka waxaa lagala kulmaa culeysyo fara badan. Waxyaabaha ugu badan ee adiga culeyska kugu noqdaa xaaladaha qaar markaad ama keligaa tahay ama aad saaxiibada khaaska ku ah la joogta aad isla wadaagta mar walba kusoo celceliso, maxaa qayb ka ah?
Wallaahi horta Soomaalida waxaa la dhahaa qofkooda Qofkooda bulshada kasoo dhexbaxo oo bulshada u hadlaya, horta caqabada zaaid u badanaa lagala kulmaa. Inkastoo Soomaalida ani hadda 90% saa aaminsanahay ay farxad geliyaan, mar walbaba wax cusub marka usoo bandhigo aa ku farxo, laakiin 10% inta kale ay kuleeyihiin dhaqan carabeeda wadaa. Run haddaa sheegaysa ma heesaha caadi ugashid. Tusaale oo kale camal heesaha arooska, heesihii arooska oo jiray oo kale, maxaa la dhahay, oo Soomaalideena hore isticmaali jireen, dhaqan iyo hiddo u lahayn, markaa noo muusik ka dhig oo kale waxaa lagu leeyahay see kusoo baratay? Kow aniga sheekh iska keen dhigaya kow horta soo muusig ma soo dhegeysanin. Soomaalida iska caqabad badan tahay, qaar iska kaa xukminayaan, laakiin waxaas ani waxaa leeyahay waxaas looma joojinayo. Haddaa noqon lahaa dadka dhegeysto intaan ma soo gaarin.
Waa gartay. Najma, qof walba maalin buu dunida leeyahay oo farxada ay soo marto. Adiga maalintii dunida kuugu farxadda badnayd inta la nool yahay, wixii dhiman inta aan la gaarin, goorma ayay ahayd?
Wallaahi aniga farxadeyga horta aad ay u badnaayeen. Horta waxaa zaaid u farxay maalinka koowaad oo yacni hibadii aan lahaa ani aa ka dhaweeyey oo bulshada soo dhex istaagay oo wixii igu jiray aa soo gudbiyey. Horta maalintaas farxada ii ahayd. Farxadaha iska badan, laakiin horta waxaa dhihi karaa farxadda igu weyneed waxay ahayd inaa bulshada soo hor istaago, wixii igu jira aa soo gudbiyo.
Waa gartay. Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo leh hibooyin kala duwan, hadday tahay mid hal abuur, hadday tahay mid heesaa, ama hadday tahay mid wax soo gudbin oo kale, hase ahaatee kalsoonida ay ka maqan tahay, kuwaasoo mar walba ood la kulanto kugu wargelinaya ama inay cabsanayaan ama waxay bulshada lagala kulmi lahaa inay kasii baqanayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed caynkaasa markaad la kulanto, ma jiraa talooyin aad siisaa?
Wallahi horta cabsida way jirtaa, cabsida been maahan. Waxa markii koowaad markay tahay oo waa sameynaya dhehaysid, caqabadaha ugu badan aa kala kulmay dhan family, dhan bulsho. Familkii oo kale inaa waalidka wax qaldan laga dhaadhacsiiyo. Tusaale oo kale ani markaa bilaabayay barnaamijkan, inaa hooyadii, Allah u naxariisto, wax qaldan laga dhaadhicin jiray, la dhihi jiray gabadhaas fanaan ay noqon rabtaa, aabaheeda fanaana, iyadana way raacday camal. Mararka qaarkood oo kale xafladaha oo kale inaa u dhuuman jiray waa xasuustaa. Barnaamijyo idaacado markaa ka qayb galayo kale inaa dhuuman jira anoo dhahay bareefada aada maanta jaamacadda waxaas ka jira camal inaa dhahay. Horta caqabadaha kow familka ka imaanayaan, laba bulshadii wax loo soo gudbinayo haddana ka imaanay. Cabsida zaaid ay u badan tahay, laakiin waxaa guuleysanaya qofka intaasoo dhan ka dhiidhiya. Waalidkaagan adoo wax u sheegi kartid oo wax kasta ka dhaadhacsiin kartid, bulshadiina yacni intii ku taageerta maana intii aa ku taageerina dhig u dhigin.
Waa gartay. Intii aad bulshada ku dhex jirtay, hal sheeko ama laba sheeko adiga saameyn kugu reebtay ma jirtaa?
Wallaahi horta aniga waxyaaba badanaa saameyn igu yeeshay. Tusaale kale markaa Boosaaso joogay saameyn badanaa jirtay. Markii koowaad aa aadaybo xaggaas, waa xasuustaa maalin waxaa la ii diray hilib aa la ii diray. Waxay ahayd online isbuucii koowaad aa tagnay, hilib aa la ii diray. Aniga markaa reer Xamar iska nahaynay, waxaa leenahay hilibka meesha ugu fiican jiira iska dhahnaa. Markee suuqa aaday, waxaa ku dhahay badanaa meeshaasna hilib arigaa la isticmaala, aniga saa hilib geel u isticmaalna camal, haa, hilib arigaa la isticmaala. Waa tagay markaas waxaa ku dhahay hilib jiir isii. Waa xasuustaa naagta waxay intaas ii fiirsatay, yaa markaas hilib jiir aa la ii soo diray, xagee ka timid adiga? Aniga Xamaraa ka imaadaa dhahay. Xamar qashinka iyo bahalaha iyo jiirarka cuntiimiya ay dhahday. Waa xasuustaa maalinkaas anoo xanaaqsana guriga kusoo noqday. Guriga markaa imaaday dumaashiya iiga horeeyay, maxaa dhahday? Hilib jiiraa rabaa. Ba oo ma hilib jiira intaa suuqa aad hilib jiiraa rabaa dhahday. Haa, yacni sheekooyin badan way jiraan oo aa kala soo kulmay. Tusaale oo kale maraa Dir Dhow tagay oo tusaale camal adeega xawaashi u yaqaanaan, suuqa adeega doona wala xawaasha doonaa lagu dhahaa, lacagta liidhay xawaashi doonaan, xawaaji yaa rabaa dhahay. Marka naagta waxbay aruurinaysaa barandhin yahay, waxaan marabi xawaaji yaa rabaa, lianna anaga Soomaalida Xamar xamarkaan xawaajiga caadiga u naqaanaa. Waxyaabo badan oo saas iska jiraan oo bulshada dhexdeeda kala kulmay.
Waa tahay. Weli ma jirtaa qiso intuu qof kaaga sheekeeyay aad ku fikirtay inaad wax ka sameyso?
Maya, ma dhicinba.
Waa gartay. Dareen marna adiga ku gubay oo kuu gaara maystira wax ka sameeya bulshada la wadaag?
Way jirtaa, laakiin insha Allah waa rajeynaya maalin inaan soo bandhigo.
Waa gartay. Markaynu eegno sameynta anaashiida luuqadda Carabiga, ma jiraan anaashiid saameyn bulshada Soomaalida ku dhex yeelatay oo ah kuwa aad soo turjuntay?
Haa wallaahi, bulshada 100% anaashiida usoo diyaariyay dhan saameynay ku yeelataa. Badanaa ha u badnaadaan nebi amaanada, waqtiyadooda ee badankood kusoo aadaan. Mid ugu horeyso waqtigeeda kusoo aada waxay ahayd waagii aan u maleynaya Faransiiska iyo Jarmalka ee ka dhaceysay. Haa, ee kusoo aaday midii ugu horeysay oo dadka saameyn ku yeelata. Af Soomaaliyan ahayd, Carabi ay ku dhegeysan jireen ama English ama luuqado kale, wadan walba waa loo bedelayay. Ani af Soomaali markaa ka dhigay waa yaabeen, tan af Soomaali maa laga dhigay camal. Taas waxay ahayd: Adiga ah nuurkii Eebe, adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaai. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow, yaa xabiibi ya Muxamed, ya nebi salaam calayka, يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow, yaa xabiibi ya Muxamed.
Waan gartay. Markaynu usoo noqono, weli aynu kusii socono anaashiidaada, maadaama ay yihiin kuwa aada u fara badan, dadka Soomaalidina ay jecel yihiin, qaarkoodna aysan kuwa baraarugsanayn, hal iyo labo kuwo kale ama nebi amaana ama kale, maxaa qeyb ka ah?
Nebi amaanay u badan yihiin. Mid kale waxaa jirto dheheyso: Naftan daashay miyaan dabiiba, misna dayba ayaan u duula, dalsanteedii markaan ku dalxiisoon ku dul ooyay miyaan daboobe, ku saliya nabigeeni wacana, السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. Qalbii dar Ilaahay u ooyay buu hanuunku xiraa ku haleelay, oo ilays Rabbigii uu ka tuugay, waxyiibaa marqudheeto la siiyey, aqri aqri ya Muxamed, assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. Rayskaaga Madiina raaxoy, hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo, rawdaday u riyaaqday ruuxdee, kalgacayl igu raagay Muxamed. Rayskaaga Madiina raaxoy, hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo, rawdaday u riyaaqday ruuxdee, kalgacayl igu raagay Muxamed.
Allahuma salli wasalam wabaarak caleyh. Najmo, markaynu kusii dhex jirno kaalmahaga anaashiida, hadda waxaa inagu soo foolle bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dabcan markaynu xiriirka sameyneyna, sidaad ii sheegteen, waxaad ii tilmaantay toddobaadyadan iyo kuwa soo socda mashquulkii bishaas.
Iyo hawsheeda. Ma jiraan kuwo rabadaanadii lasoo dhaafay?
Haa, may, ramadaaniyada hore maa sameynin, laakiin ramadaankan insha Allah qorshaha way igu jiraa. Bulshadan aad ay u codsatay, anna yacni qorshahayga wuu ku jiraaba oo inaan u soo u diyaariyo Ramadaan anaashiida ramadaane ah oo af Soomaali ah, aan ahayn kuwii hore oo afka Carabi laga soo tarjumayo, af Soomaali sax ah.
Waa gartay. Hadda hal ama laba diyaar ah?
Insha Allah coming soon waaye, waa loo qarnaya dadka.
Aha, waayahay. Markaynu dib ugu noqono dhinacyada arooska aad kaga qayb qaadato anaashida, ma jiraan anaashiid saameyn kula dhanka arooska oo markastoo aroos lagaa soo dalbado mar walba lagu weydiiyo?
Haa, mid waxaa jirta zaaid u jecel yihiin oo badanaa waxay jeclaanayaan marka wiilkii gabadha magacyadooda camal ay yihiin. Tusaale camal mid heesaa jirto: Siham iyo Maxamed waa lamaana isdoortayo, lilaahi isuna jecel, lilaahi isuna jecel, walaban kala maarmino, nolosha wada laasimo, bogiyo laabta isku qoray, bogiyo laabta isku qoray, Allow lamanahaa ishelay, kayeel kuwa liicino, nolosha laydheeda wacan ku qaata lanaan adduun, ku qaata lanaan adduun, Allow riximkiina daa, Allow reerkiina badi, Allow nacabkiina reeb, Allow nacabkiina reeb, laba isku raaga aamin, hadhow isku raysa aamin, rabitaan waara aamin, Rabbi isku daaya aamin, Rabbi isku daaya aamin.
Waata, marka la eego badweynta fanku way dhinacyo badan tahay. Tusaale ahaan dhinac baad adiga hadda kaga jirtaa, in mar walba aad ka dhigto no music anaashiidaada iyo wacyigelinta bulshada aad usoo gudbinayso, maxaad ku dooratay?
Wallaahi anaashiideeda no music ma badno. Markaa music kusoo saaro, no music aa kusoo saaraa, liano dadka qaar aan music dhegeysanaynin oo no music rabaan, dadka qaarna no music ma rabaan oo music ay ku rabaan. Labadaba waa isku wadaan.
Marka adi ahaan markaad eegto labada dhinac, midkii bulshada dhexdeeda saameyn fara badan ku leh?
Kuwa muusiga zaaid u badan kuwaasay jecel yihiin, laakiin badankood inkastoo ay codsanayaan in no music looga dhigo, no musicna waa usoo saaraa.
Markaynu eegno dhinaca aroosyada oo kaleeto, ma waxa kaasoo dalbada wiilkii gabadha in aad ku qaado magacooda, mise waa fikirkaaga oo markaad goobta tagto ayay kugu soo dhacdaa inaad curiso?
Maya, arooska markaa aadaysid inaad isku diyaarisid waaye. Tusaale oo kale, waxaa badanaa aroosyada kula soo xiriiraya gabdhaha oo jecel maalintooda inaa loo qurxiyo, iyo ama gabadha hooyadeeda. Badanaa gabadha hooyadeeda oo markaas anaashida aroosyada u sameeya daawatay oo dhahda Najmi inaa arooskaas looga baca waaye. Badanaa marka inaa isku diyaarisid waa waxay ay rabaan kuusoo sheegtaan, waa u diyaarinay inaa stuudiga tagtid oo usoo duubtid oo familkaas siisid, kabacdina adina arooska ka qaadid, saasay noqonaya.
Marka aanu eegno dhinacyada bulshada dhexdeeda oo markaad dhex mareyso kale wadooyinka waaweyn ama suuqyada ay kuga arkaan, waxyaalaha ugu badan ee la kulanto maxaa qeyb ka ah?
Wallaahi ani qof normal ah iska ahay, qof oo dadkeeda ka weyn mihi. Badankood dadka ani meelaha caadiga igu arkaan, suuqyada, meel walbo, yani iyagoo la yaab, hay adima inta joogta camal, ani qof bini aadina ahay, waxa adiga suuqa kasoo doonatay aniga soo doontay. Dad qofna miyi badanaa dadka iska qaras indhashareer iyo wax face mask jidka ku marto. Haddaa jidka maraya caadigeega ku maraa. Wixii dad ah is aragno ha u badnaadaan ardayda Soomaaliyeed ugu badan, oo yani waxyaaba cajiibka kala kulmayo kale, meel jaam markii la galo oo kale, arday bas saaran oo kale, ardaydaas aad iyo aad yani cajiib waaye. Najmo waatana ilaa qofka koowaad ilaa qofka geeska iska kaa tilmaamaya, Najmo, Najmo, Najmo. Marka ardayda Soomaaliyeedna waa ku faraxsanahay iyo sida baaxadda leh oo ii taageertiin. Waxaa jirabo taabuurka ebel waxaa la qaadi jiray anaashiid Carabi. Tusaale oo kale, aniga oo kale markaa waqtigeyga taabuurka anaashiid Carabi qaadi jiray, laakiin hadda taabuurada anaashiideeda ha u badnaadaan anaashiid af Soomaali ah laga qaadaa. Marka ana taas farxad gooni ii ahaanaysa mar.
Waa tahay. Marka la eega Soomaaliya gudaheeda, ma keligaabaa gabdhaha sidan oo kale wuxuu qaadaa mise gabdho kalaa jira?
Gabdho kale way jiraan oo anaashiida qaado, laakiin Soomaaliya dhexdeeda haddaan la isku diideynin, qofka ugu horeeyay nashiida af Soomaali ku qaado oo gabar ani waayo.
Waa gartay.
Markii ugu horeysay aada damacday inaad music saarto, la xamayso oo aada soo bandhigto, ma jira qof aad leedahay abaalkaaga ma gudi karo, mar kastana waad u mahad celinaysa?
Haa, mar walba waxaa u mahad celinaya yacni heerka in qofkii bulshada i baray aniga. Yacni iskama tegin ani meel intaa tago, iskama noqonin Najmada ahay maanta. Inkastoo aniga markaa hal abuurkeyga anigaa lahaa, dadka waxaa waaye siday u kala dadaal badan yihiin. Adoo garab lagu soo siiyo oo bulshada lagu dhex keeno, haddaa adiga dadaali weysid oo weli qofkii yaa rabtid inaad ku tiirsanaatid ama qofkii inaa wax ka sugtid, taasaa qalad eh. Ana waxaan u mahad celinaya mar walbo walaalkii Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy oo ahaa qofkii ugu horeeyey oo bulshada isoo dhex keenay aniga, dadka i bare. Markii koowaad istuudiya igeeyey, wax duubay asagoo ahaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga mar walba sharaf iyo karaamo aa u hayaa iyo walaaltinimo.
Marka la eego dadka dhexdooda ama bulshadaynu ku dhex noolnahay, sidaad goordhaweyd ka dhawaajisay, caqabada ugu badan familka ayay ka yimaadaan.
Haa,
Ka waran, sideed familkaaga ugu dambeyntii uga dhaadhicisay intani xirfadaada ay tahay?
Wallaahi sheekadaas sheeko dheer waaye. Badanaa caqabada zaaid u badneed saa sheegayo kale dhuunta hadaa rabo. Ani waxaa iga go-oneed xafladda hadaa leeyahay, horta waxaa iga go-oneed in aan hal abuurkeyga soo bandhigo ama aan dhuunta ama wax kale aan ku marmarsiyoode. Hooyo Allah u naxariiste, mar walba u sheego ani waxaan dhihi jiray: "Hooyo, ani anoo qaawan meel u aragtaa, anoo dhar dhigtay, anoo hees waxaas qaada maaragta. Hooyo, ani nashiidooyinkaa jeclay inaan qaado." Markii koowaad aan meelaha ka qaaday xijaab ay ahayd. Markay igu aragtay iyada bay igu farxday. Markii ugu dambeysay oo yacni aan music soo saarayay, inkastoo hooyo ay qof oo social media zaaid u isticmaasho oo waxaas arkayn ilaa loo keeno maalin la dhaho dadka dadaa daba joogo oo familiyada, maxaa la dhahay, waalidka kugu diraayo, la dhaho waatanaa Najmo intay taagan tahay, ilaa waalidiinta badanaa social media ma isticmaalaan. Maana marka ugu dambeysi waa ka dhaadhiciyay, adi see ahaataba waa saasaa liigu nabadgeliyaa.
Marka bulshadeena Soomaaliyeed dhexdeeda aynu eegno, xirfadaadan ma isleedahay waa mid bulshada wax badan ka bedeli karta wadciga ay ku jiraan?
Wallaahi aada iyo aad. Yani ani waxaa is dhihi karaa waqtigii ku imaaday, dadkii waqtigii u baahnaayeen aa ku imaaday.
Waan gartay. Ardayda Soomaaliyeed marka laga tago midda qalinjabinta munaasabadda maalinta last educationkiisa ama waxbarashadiisa, ma jirtaa mid ardaynimada graduationada hoos hoose ama ardayda yaryar ama kuwa middleka ah aad u sameysay?
May wallaahi, laakiin qorsheyga koowaad insha Allah bacda Ramadaan ardayda Soomaaliyeed aad iyo aad ay uga faa'iidi doonaan bahda waxbarashada oo dhan. Tan hadda qalinjibinta oo hadda ugu dambeysay, yani caalamul carabi oo dhan aa laga isticmaalaya. Waxaa la dhahaya asalkeeda soofa nabqa huna. Caalamul carabi oo dhan qalinjibinta waa laga isticmaalaya. Qof Soomaaliya ku fikiraya ma jiran tan af Soomaali laga dhigi doonaa. Yani waa aaday u adag tahay, carabigeeda aaday u adkeyd, way dheer tahay, ilaa 4 page oo kale ka kooban tahay. Yani qof walba misdheen tan af Soomaaliya laga dhigi karaa. Marka yani bahda waxbarashada oo dhan waxaa kala kulmay hambalyo. Ana maalinkaas maalinkeyga ahayd oo anaa xafladeeda qalinjibinta jaamacad ka qaaday.
Waa gartay. Najma, adiga ahaan luqadda Carabiga halkeed ku baratay?
Wallaahi ani ma dhihi kari maanta wadan shaa ka imaaday, laakiin waxbarashada Soomaaliya waa ogtahay, ardayga ilaa dugsi sare carabiga wuuna daba socdaa. Jaamacadaha mooye inay kaa haraan fakaltiyada qaar aa baranaysid, laakiin ana carabiga waxaa dhihi kara waxaa kusoo bartay, maxaa la dhahaye, diintan qofka markii oo kutubta la raaca la akhrisanayo kale dhan caraf, yani mar walba waa lagu tarjumaya. Ana carabi fudeed oo ii noqday intaasoo sana waxbarashada carabiga iyo waxbarashadii carabi lay ahayd. Haddana gabdhahan aan musalsalada waa sii daawanaynaa. Musalsalaadkan way sii fududeeyeen, lahjadaha ee kale ii sii fududeeyeen musalsalaadka.
Waa gartay. Bulshada marka dhexdeeda la eego ma fahmi karaan luqadda Carabiga. Weli ma jirtaa anaashidaad qaado Carabi iyo Soomaali isugu jirtaa?
Maya, laakiin aniga midii igu horeysay carabi ah qaaday mid jamc oo la dhaho Soomaali Ardal Karaam oo dad badan kagala qayb qaatay ahayd. Ani mid carabi dhan taasaa ka qaaday, badanka inta kale Soomaali u badan yihiin.
Marka maxay ka hadlaysay nashiidada?
Qaybtaasna waxay ka hadlaysa waxbarashada. Waxay dhahaysay: العلم فيه رسالة ترقى بها كل الأمم، صومال يا أرض الكرام وبعلم كل شبابنا، صومالنا يعلو القمم، صومال يا أرض الكرام، أرض الحضارة موطني، صومال يا أرض الكرام. Taasi eed midii ugu horeyso carabiga ka qayb qaatan taasi mid oo khaas ma ahayn, yani operate camal wax dad badan jamca ku wada qaadnay ahayd.
Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxaan rabaa inaynu kaga tagno bulshada hal nashiido oo aada la jeclaatay, taasoo aynu ku macsalaamayno.
Midaa jirto oo Mawlaaya Salli la dhaho, iyadana kuwii u adkaa oo tacab ah ka maray kamid ahayd. Maahir Zeyna qaaday, waxay dhaheen: dayaxweyno iftiimiyo cadcad soo dilaacdo, deeqdii eebe daruur hortayday mawaacan daahiro, addoon Allow sayidkii dunida loo doorto, xabiib Allow daa'imkan midkuuna deeqsiiyo, gayigoo dhan geesii tirsha gabay iyo geeraar, garimaayo garaadkaga guurti iyo gola joog, gallad weyno guulahayn ummadeena ku gaar yeelo, galgacaylkiisan gurijan iyo ku helnaa farxad iyo guur. Maanshoobayey ma waxaa i helay mujadaha jacaylka muula, muxibada rasuul mabadin kare miirkaygiiba kulamaan, marka aan maqlaa magaciisaba lam yiraadiyon muxuboon, maankaygiyow ya xabiibi madxigaagu waa muhuran, yaa rasuul Allah ya xabiib Allah, ulaheniyow naga yeel kubuu u shafeecaya Allah.
Aamiin yaa rabbi. Kuwii Nebi Maxamed maalinta yowmal qiyaamaha aadka loogu baahan yahay kuwa shafeeca Allah inaga dhigo. Dembigeyga iyo dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Markaynu kusii socono dhanka anaashiidaada ama dhanka suugaanta dhinacyadeeda kala duwanbo, heesta hooyo marka laga tago, ma jiraa heesaha kale ee Soomaalida heesa si gaara intaad u dhegeysato dareeno gaara ku geliyeen, dabadeetana si gaara aada wax uga soo dhex saartay ama iyaga lafahantoodaba codkaaga dib u habeyn aada ugu sameysay?
Bada yani aniga bulshada Soomaaliyeed haddaan heesaha oo afka Soomaaliga caadiga waa dhegeysanaa, laakiin inaa mid gaar ah ma jira oo aa soo qaada ma jiraan. Ani lianahu kuwa jacaylka inaa meel soo istaago qaadaya, dadka waxay iga barteen same ma noqonayaan, laakiin waa maxaa la kuwa dhegeysto oo saameyn igu yeelanayo way jirayaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Diiradda Bulshada oo toddobaadkan marti ay noogu tahay gabadhan da-da yar, aadka u quruxda badan, islamarkaana qaada nashiidooyinkaas iyo kuwo kale oo qalbigeeda ku jira, Najmo Cali Xuseen. Najmo, haddii aynu eegno haweenka Soomaaliyeed, ma isleedahay hadda heerka berigii hore ay joogi jireen kor bay uga soo kaceen, tusaalahaan dhanka waxbarashada, dhanka ka dhex muuqashada bulshada?
Wallaahi hadda haweenka waxay ka dadaal badan yihiin ma lahan. Waxaa arkay gabar iyadoo walacay waxbarashada u carareyso, shaqeyneyso, gurigiina laga rabo, iyadoo uur leh, iyadoo xaamil leh, iyadoo umul leh. Hadda yani ma dhihi karno gabdhaha heerka ee bulshada maanta ay ka joogaan waa ognahay. Mar walbana ani waxaa gabdhaha ku dhiirinayaa inay iyaga naftooda wax isku taraan, inay iyaga wax qabsadaan. Yay dhihin waa lii guursaday, bas guriga iska joogaa, yani xaajiga wax ka sugaa camal. Haa, yay dhihin. Haa wallahi saasaa leeyahay, inay shaqaystaan, naftooda wax u taraan, iyaga is horumariyaan.
Nolosha bulshada markayna eegno, khaasatan gabdhaha iyo guurku ama bulshado dhanba iyo guurku lama kala maarmo. Najmo, adigu ma tahay hooyo Soomaaliyeed?
Wallaahi maanta haddaa ahaan lahaa farxad ii ahaan lahayd. Maya, laakiin waa soo guursaday. Dadka badanaa asxaabteeda way ogyihiin social mediaha. Haddaa hooyo noqon lahaan, yani farxada iisii ahaan lahayd. Weli maa noqonin.
Een, Najmo, waxaan joognaa guntii gunaanadkii gabagabadii barnaamijka. Muxuu yahay baaqaaga aada u diraysa gabdhaha Soomaaliyeed kuna guubaabinayso?
Wallaahi gabdhaha horena oo la hadla waxaa dhihi lahaa waxbarta. Hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Maanta markaa tahay hooyo waxbaratay, ilmahaaga waa anfacaysaa. Tusaale oo kale, hooyooyinka aa wax baranin oo kale, ma ka war haysa wiil ardaygan wax muu soo bartay maanta, iskuul muu aaday, ma aadin, hooyo ma aadi la iska leedahaa bas. Yacni markaa tahay hooyo wax baratay oo maxaa la leeyahay casharkii guriga ugu celinaysid ciyaalkii, yacni macalimiintana farxaday u tahay, leanna cunug casharka hooyadiis guriga ee kor joogto ee leedahay haye homeworka keen, maxaa la dhahay, haye maanta maxaa kuusoo qabsoomay, imtixaanka waa sidee, imtixaanka diyaari. Yacni ardaygaasna laguma dhibsanayo fasalka oo macalimiinta ma ka raacsanayaan. Marka waxaa dhihi lahaa in gabdhaha Soomaaliyeed waxa bartaan, mid koowaad waxa bartaan. Mar walba waxbarashada yaraan iyo weynaan ma lahan, da'daa rabtid jir, haddeer waxbaro. Haddaad wax baranin, naftaada saabiri u anfacdid, waalidkaaga, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Yacni mar walba waxaa tahay qof wadankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba u baahan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Bulshada oo aad kala socoteen telefishinka CBA TV. Dabcan waa rajeynaya toddobaadkan barnaamijku inuu ahaa mid aada u xiiso badan. Mahadcelinta waxaan siinaya gabadhan dhalinyarada ah ee aqbashay kasoo qaybgalka barnaamijkan iyo soo gudbinta xigmadihii ku jira qalbigeeda. Soo saaraha barnaamijka anigoo ah Idaar Osmaagana ayuu ahaa. Cabdicasiis Maxamed Shiil ayaa kamaradaha qurxoon idin soo gaadhsiinayay. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin oo daawanayay barnaamijka, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.